بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 417aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Faatir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا، وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها، وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ذلكم الله ربكم له الملك، والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير، إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 417aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Faatir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wallaahu alle, khalaqakum, alla waa idin abuuray, min turaabin, cara xaggeed ayuu Ilaahay idinka abuuray, huma kadibna min nudfatin, mani xaggeed ayuu idinka abuuray, huma markaa kadib jacalakum, alla wuxuu idinka yeelay, aswaajan, noocyo, zawjiyaal kala duduwan, lamaanayaal, lab iyo dhidig ayuu idinka dhigay. Aswaajan, lamaanayaal ayuu Ilaahay idinka dhigay, waa lab iyo dhidig. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, mid dhidig ma uur qaado, walaa tadacu, mana dejiso, uurkii ma dhigto, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisii un maahane. Wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, mid la cumri siiyey oo cumrigiisi loo dheereeyey, walaa yunqasu, lagamana nusqaamiyo, min cumurihi, mid shaqsi cumrigiis lagama nusqaamiyo, ilaa haddii la nusqaamiyo mid cumrigiis ama mid cumri dheer la siiyo, fii kitaabin, kitaab gudihiis ayuu ahaaday, looxulmaxfuudu ku qoran yahay. Ina daalika, arrinka oo wax walba intaysan dhicin ka hor looxulmaxfuud kusii qoran yihiin, calallaahi, alla weyne korkiisa, yasiirun, mid u fudud waaye. Suuratu Faatir ayaan ku jirnay oo qeybaheedii hore aan soo bilaabanay. Suuraddu waa suurad makiya. Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa, Ilaahay keliya in la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo la rumeeyo, qiyaamaha, bacdiga iyo nushuurka la rumeeyo, nebiga nebinimadiisii la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, towxiidkii la qaato, arrimaha caqiidaday suuraddu ka hadlaysay. Aayaadka aan soo qaadana arrimahaasoo kale ayay ka warbixinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala uga waramay oo Ilaahay uuna yidhi: hadda cizi iyo sharaf qofkii raba, Ilaahay ayaa ciziga iyo sharaftii oo dhan iskale, meel kale laguma arko. Kuwa xumaanta maleego, shirqoolka u dhiga diinka Alle oo towxiidka Alle inuu kor noqdo diidan, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi makrigooda iyo dhagartooda waa mid baaba-ayso, halaagsamayso. Aayaadkan Allah wuxuu inooga waramaa Allah awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ilaahay aayado kowniya oo na tusinaya Ilaahay awoodiisa ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Ilaahay wuxuu lan leeyahay waa Allah xaqa leho towxiidkiisii uu kor noqonaye, waa Allah idin abuuray, carana idinka abuuray. Aabbahan Aadam calayhi salaama cara laga abuuray.
Kadibna maniya Ilaahay idinka beeray oo faraciisii, caruurtiisii iyo wixii ka dambeeyey mani ayaa Ilaahay ka beeray. Markaas haddana Ilaahay wuxuu idinka dhigay lamaane, lab iyo dhidig, mid lab iyo mid dhidig. Waa naxariis Ilaahay uu idinkugu naxariisanayo. Lamaanayaal jinsigiina ka ahaada si aa isugu xasishaan. Kadib haddana Ilaahay awooddiisa markuu noo sheegay, cilmigiisa ballaaraashadiisa ayuu Ilaahay noogu xujiyo. Ilahay wuxuu leeyahay mid dhidig ma uur qaado oo uurka ilmo kuma qaado mana dejiso ilaa Ilaahay ayaa arrinkaa og. Alla wuu ogyahay arrinkaa, waana la socdaa. Wax walba waa wax uu asaga ka warhaayo, wax asaga soo dhinac marayna ma jiraan. Sidaa ayuu ogyahay waay. Mid cumri la siiyey oo cumrigii loo dheereeyey iyo mid cumrigii lagu gaabiyeyba midna ma jiro ilaa kitaab ayay ku qorayiin oo lowxul maxfuud ayay ugu qorayiin oo Ilaahay ugu qoray. Mid lama siiyo, macnaha nudfadii waaye, cumrigii dheer lama siiyo ilaa Ilaahay wuu ogyahay oo lowxul maxfuud uu ku qoran yahay. Lagamana gaabiyo cumriga, jinsiga u naqana damiirka min mucamarihdiya. Marka jinsigaas cumrigiisi asagana lagama gaabiyo ilaa Ilaahay ayuu kitaabkiisu ku qoraya. Mid kastoo cumrigiisii ama la dheereeyo ama la gaabiyo, cumrigiisu wuxuu ku qoran yahay waaye kitaabka oo Ilaahay waa looxul maxfuudka uu qoray arrinkaasi. Marka sidaa in loo qoraana hadda wax Ilaahay ku culus ma ahan, Alla waa mid u sahlan. Sidaasaa marka mid walba u gaaraa wix Ilaahay u qadaray, kitaabkii Ilaahay u qoray ayuuna gaaraa. Axad cumri gaabad loo qoraayo male ilaa waa u gaabnaana, mid cilmi dheer loo qoraayo male ilaa waa u dheeraana. Marka intaasoo dhan Ilaahay agtiisa waa ka fududaha ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay noo sheegaa waay jala wacalaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wallaahu alle khalaqakum, alla waa idin abuuray, min turaabin, cara xaggeed ayuu Ilaahay idinka beeray. Cara ayuu Ilaahay idinka abuuray, aabihiin Aadama laga beeray. Uma kadibna min nudfatin, mani xaggeed ayuu Ilaahay idinka abuuray. Uma kadib jacalakum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaanayaal, lamaanayaal lab iyo dhidig ayuu Ilaahay idinka yeelay. Wamaa taxmilu, ma uur qaado, min unthaa, mid dhidig, walaa tadacu, uurkii ma dejiso, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaashadiisa un ma ahane. Ilaahay ayaa ogo xaalkeedii ka warqaba. Addoommada koonkoo dhan sidaa ayuu Alla uga warqabaa. Wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, mid la cumri siiyo oo cumrigii looma dheereeyo, walaa yunqasu, lamana nusqaamiyo, min cumurihi, cumrigiisa xaggiisa shaqsigii lagama nusqaamiyo. Min cumurihi damiirkeedii mucamarka u celin maysid ee waxaa u celinaysaa jinsiga, waa insaanka. Shaksi cumri dheer lama siiyo, shaksina cumri gaama lama siiyo. Waa kaa laba shaksiyo marka kala duwan waayo oo midna cumriga loo dheereey, midna lagu gaabiye. Saas waaye. Cindii dirhamun wa nisfuhu oo kale waa meesha naxwoleyda ay dhahayeen. Dirhamaan haystaa iyo dirham nuskiis, dirham kale nuskiis waa nisfu dirham, dirhamin aakhara waay. Dirham kale nuskiis waa ee isla kii nuskiis ma ahan. Maxaa yeele kii nuskiis maba soo naqan karo, asagiyo buuxiya asoo nusaan isla haya caqligiiba keeni maayo. Marka hadda Ilaahay wuxuu meeshaan leeyahay sidaasay lamaana taho, mid cumri la siiyo loo dheereeyey iyo mid cumriga lagu gaabiyeyba Ilaahay ayaa kitaabkii laxul maxfuudkaa ku qoray. Waa laba marka kala duwan. Mid cumriga loo dheereeye ma jiro iyo mid cumriga loo gaabiyey, ilaa hadday jiraan labadaba fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ay ahaadeen, looxul maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Wa ilaa fii kitaabin, kitaab gudihiisa ay ahaadeen. Ina daalika, arrinkaas oo in la qoro wax walba intaysan dhicin ka hor ashyaadii, calallahi, alla korkiisa, yasiirun, mid u fudud waaye. Arrinkaa Ilaahay waa u fududahay, wax culaysa kuma haysa. Awoodeedii iyo cilmigeeda ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Sidaasi waay. Ilaahay weli wuxuu nooga hadlaa awoodiisii iyo nicmooyinkiisii uu noo galay. Wamaa yastawi albaxraani, wamaa yastawi masina albaxraani, labadii bad. Labada bad hadda waxaa loola jeedaa biyaha macoo dhan oo webiyadii noocyadooda kala duwan dhan. Jinsiga biyaha mac hal badaa lagu magacaabay, biyaha dhanaan iyo jinsiga biyaha dhanaan oo dhanna hal bad waaye. Laba baday marka saas ku naqdeen. Sida waa laba jinsi laga jinsiga badda macaan iyo badda dhanaana laga kala yidhaha. Marka badda macaan waa wixii webiyo biyo macoo dhan, biyaha macoo dhan meeshay rabaan ha ku jiraane badda mac waaye. Biyaha dhanaan oo dhan meeshay rabaan ha ku jiraane waa badda dhanaan. Saas waaye labadii badood. Marka saasa Ilaahay noogu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wamaa yastawi, ma sina oo ma eka, albaxraani, labadii bad, badda macaan iyo badda dhanaan. Haadaa, midkaan waa webigii iyo macaantiisa nooloo bilaabay. Cadbun, waa mid macaan. Furaatun, macaankiisu aad u daran yahay. Furaatun ay shadiidul caduuba waay, macnaa macaanteedu aad u daran tahay waay, aad u macyahay. Saa'iqun, waa miduu wadmaayo, sharaabuhu, cabitaankiisu, cabitaankiisuna uu kugu soconayo, kugu wadmaayo, macaan yahay. Wahaadaa kana milxun, waa mid dhanaan, ujaajun, aad u dhanaan, cusbo aad u dhanaan oo dhanaankiisu daran yahay waay, oon la cabi karin. Waa biyihii badda. Ilaahay awoodiisii arag. Muuqaal ahaan biyihii baddaa qurxoon, biyaha lilanacayo nadiifa waaye. Kuwa webigu biyo xoogaa midab le waaye. Hadda saasay tahayna kuwa webigaa macaan, kuwaasaa xalaalo oo dhanaana waay.
Wa min kullin, mid kasta oo badaha ka mid a, ta'kuluuna, waad cunaysaan, laxman, hilib, hilibkaoo tariyan, fresh ah, hilib hadda soo baxay, kalluun iyo noocyadiisa kala duwanaa ka cunaysaan. Watastakhrijuuna, waad soo baxsanaysaan, xilyatan, waxyaabaha laysku qurxiyo, xilyadoo talbasuunaha, aada labisanaysaan, aad badi kala soo baxaysaan. Wa taraa, waad arkaysaa, ayuha almuqaadab waay, alfulka, doomihii maraakiibta, fiihi, badda dhexdeeda, midda macyo midda dhaanaanba, mawaakhira, kuwa dilaacinaya xaal ay yihiin, ay dhex jeexayaan. Maxay u socdaan? Xikmadda waa tan: litabtaguu, si aad u gaartaan, min fadli Ilaahay fadligiisa, risqiga Allah isaga kala gooshtaan oo aad ugu kala ganacsataan, iyo walacalakum, si aad tashkuruuna, Ilaahay ugu shukrisaan, iyo si Ilaahay aad ugu shukrisaan oo ugu mahad celisaan. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nagu baraarujinaya awoodiisa weyn oo khalqigiisa ashyaa fara badan uu abuuray ah ayuu Ilaahay noo sheega. Markaasuu Ilahay wuxuuna leeyahay: laba badan idin abuuray, bad macaan oo webiyada badoodii waaye, oo aad u macaan, oo mid weyn iyo mid yarba webiga ah. Markaasay deegaanada iyo kulli dhulka camiran iyo dhulka bannaan ayay dhex maraan. Waa biyo macaan oo cabitaankooda uu soconaayo qofkii raba inuu cabo, iyo bad degan oo xasilan oo hadda markaa dhanaan keliya oo doomuhu waaweyn ay dhex jeexaan oo aad u dhanaan oo marka aan loo dhawaa karin. Waxaa marka dhanaanka iyo wanaagga loogu talagalay inay nadiifkaas ahaato, wixii ku dhexdhacay, wixii ku dhinta oo dhammaanba ay iyadu maaragtay isbedel iyo hawabedelid aysan keenino, oo dhanaankaas ay ka celiyaan inaysan doorsoomin, wax walba ay ka celiyaan waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddana biyaha midna macyaha, midna meel ku fiican yahay. Kuwa webigii waa macyihiin oo beerahii lagu waraabsada, manaaficdaasay leedahay. Kuwa baddana manaafic kale oo gaar ay leeyihiinoo biyihi halkaasay ku jiraanoo ma uraanoo ma halaabaanoo maba isbedelaano. Waa ka dhanaankaasaa ka ilaalinayo, wax walboo dilayo oo jeermiso ku dhexdhaca dilayo, baabi'inayo oo halkaasi ka difaacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka taa laga soo taga, haddana faa'iido kalaa labada bad ku qabtiinoo mid walba waxaad ka cuntaan malaayigi. Webigana waa ka dabataan, badina waa ka daabataan. Wa min kullin, mid walba oo labadii bad ka mid a, ta'kuluuna, waad cunaysaan, laxman, hilib, tariyan, fresh ah, waa malaayigi. Watastakhrijuuna, waad soo baxsanaysaan, badda dhanaan bisaa laga soo bixinaa, xilyatan, waxyaaba laysku qurxiyo, talbasuunaha, aad labisanaysaan, lul iyo dheeman iyo waxyaaba laysku qurxiyo ayaa lasoo bixiyaa. Yakhruju minhum allulu walmarjaan. Labada badna maahane, hadda badoo dhanaan ayay kasoo baxaan waxyaabaha laysku qurxiyo, taqliib waay. Waxaa kaloo manaafica idiin hayaan, watara alfulka fiihi mawaakhir, doomihii oo dhex jeexayaad arkaysaa, Ilaah yidhi, oo biyihii dhex jeexayo, afkooda dheera ay ku jeexayaan. Waa ka halkaa biyihii u dhex jeexayaan, halkaa ay xaggaa u kala socdoon, doontii sidaa u kala ordayso. Maxay u soo ordaysaa? Litabtaguu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad gaartaan, safarkiina iyo ganacsigiina, magaalo magaalo kale aad uga safartaan, gobol gobol kale aad uga safartaan. Walacalakum tashkuruun, iyo si Ilaahay aad ugu shukrisaan oo ugu mahad celisaan nicmadani barwaaqadan oo idiin sakhiray oo idiin fuudeeyey. Wamaa yastawii, masina, albaxraani, labada bad. Ilaahay nicmooyinkiisii waa weyn waaye, awoodiisii ku garo, Ilaahay ku aqoonso, cibaadada u khaalis yeel. Towxiidkiyaa nagala daadejina, awoodda Allah nala baraa, Allah ayaa lagu baraa. Markii lagu baraa lagu leeyahay keligiisa cibaado mudan, awoodaha cidaan lahayn cibaado ma mudla, keligiisaana awoodaha le waay. Wamaa yastawii, masina, albaxraani, labadii bad. Haadaa, midkan waa webigii kuwii macaana, cadbun, waa mid macaan, furaatun, macaankiisu aad u daran yahay, saa'iqun, uu wadmaayo, sharaabuhu, cabitaankiisu. Wahaadaa kana milxun, waa dhanaan, ujaajun, aad u dhanaan. Wa min kullin, cusba dhalan waay. Wa min kullin, mid walba oo labadii bad ka mida, webiga iyo badiba waay, ta'kuluuna, waad cunaysaan, laxman, hilib, tariyan, fresh aad ka cunaysaan. Watastakhrijuuna, waa la soo baxaysaan, xilyatan, waxyaaba laysku qurqurxiyo aad xilyadaasoo talbasuunaha, aad labisanaysaan, aa kala soo baxaysaan, waa badi. Wa taraa, waad arkaysaa, ayuhu lmukhaadab, alfulka, doomihi, fiihi, badda dhexdeeda iyo webigaba, mawaakhira, kuwa dilaacinayo dhex jeexaya ay yihiin, litabtaguu, si aad u raadisaan ood u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, nicmadiisi, iyo walacalakum, si aad tashkuruuna, Ilaahay ugu shukrisaan oo ugu mahad celisaan. Yuuliju, weli Ilaahay aayaadkiisa awoodihiisa ayuuna baraa. Yuuliju, Ilaahay wuxuu geliyaa, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalinka ayuu dhexgeliyaa. Habeenkii ayuu Ilaahay maalinkii dhexgeliyaa. Waa ka habeenkii mugdigiisii ayaa maalinka iftiinkiisii la dhexgeliyaa. Maalinkiiyaa la dheeraynaa, habeenkiiyaa lasoo gaabinaa waay. Wayuuliju, Ilaahay haddana waa geliyaa, annahaara, maalintii, fi leyli, habeenkii uu dhexgeliyaa, oo maalinkiiyaa la gaabinaa, habeenkiiyaa la dheeraynaa. Wasakhara, Alla waa sakhiray oo waa fududeeye, ashamsa, qoraxdii, walqamara, dayaxa, Alla idinkala fududeeyey oo saa iskala kala gooshaya. Kullun, mid walba oo qoraxda iyo dayaxi kamida, yejrii, waa socdaa, liajalin, muddo, musaman, la magacaabay, muddo Ilahay agtiisa laga magacaabay, ay ilaa ajalin musaman oo yowm alqiyaama ayuu socdaa. Saasay u kala socdaan habeen iyo maalin, dayaxa iyo qoraxda u kala socdaan, maamul Rabbiyay ku kala hagsan yihiin. Daalikum, midka saas yeelay, daalikum, midkii naas oo habeenkii maalinka Dhexgeliya, maalinkiina habeenkii dhexgeliya, qoraxda iyo dayaxa sakhiray, midkaas oo saas yeelay, Allaahu waa Allah keligii la caabudo. Rabbukum waa khaaliqiini idin abuuray, waa kaa Rabbigiin, waa asaga keliya rabbi idin ah, asaga keliyaana ilaah idiinahoo la caabuda. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, almulku, boqortooyo, boqortooye milkina Allah iskale, wax walba asaale, wax wax lahoo kale ma jiraan. Hadda waxaa marka soo baxday, Allah ayaa kownkii iskale, cirkay dhulka midkaa abuuray ee badaha idiin abuuray ee habeenkay maalintii isdhexgeliya oo hadde qoraxda iyo dayaxa idiin sakhiray, waa Allaha keligii cibaadada iskale, idinka idin abuuroo khaaliqiinni oo maaligiinni ah, oo cid kaloo la baryaa jirtee see loo baryaa marka? Kuwaasuu Ilahay kaaga waramaa. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi, Alla weyne ka soke, waxa Ilaahay ka soke aad baryaysaan oo nebiyaala oo malaa'iga oo saalixiina oo dhagxaana oo qabriyaala oo xayawaana oo hawaa, kullu shay wuxuu raba ha ahaado. Waaladiina kuwii tadcuuna aad baryaysaan oo aad caabudaysaan oo u qayshanaysaan min duunihi, Alla weyne ka soke, maa yamlikuuna, ma milki karaan, min qitmiirin, laftimireed xuubkeed, xuub timireed, laftimireed xuubkeed xataa ma awoodaan oo ma yeelan karaan. Allahna intaasuu leeyahay, koonkoo dhan Allah iskale, ayaguna wax ay leeyihiin ma jiraan. Haddee markaa sidey ku muteen in la caabudo? Marka mama mudnaan karaane, keligiisaa iskale cibaadadii, dad war maqli maayaane. Haddii haddeed caabudaan intee naqanaysaan? Markaasaa Ilahay noo sheegaa. Waa kaa Ilaah wuxuu leeyahay: in tadcuuhum, haddaad caabudaan kuwa Alla ka soo haray ood baridaan, waa amwaadii iyo wixii lamida, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, baryadiini. Maqalku macnaa maqal ijaabaa laga wadaa. War haddaad u qayshataan maqli maayaan, ma waa dhagax meel taal ama waa qabri meel yaal, maba maqlaayo qayladaadii waay. Walow samicuu, hadday maqlaanna oo kuwa dhagale aad baridaan, mastajaabuu lakum, idiin ajiibi maayaan oo waxaad ka codsateen idinma keeli karaan, ilaan ma awoodaanbe. Hadda faaqidu shay ilaa yuctiih, waa qofku wuxuu asigi waaye ma dhiibi karo, waa kaa ma idin awoodaan. Adduunyadii waaye taas oo Ilaahay wuxuu leeyahay laba khasaara meeshi taalla. War haddaad u qayshataanna labay u kala baxaan waxa la caabudo Alla ka soka: jamaadaad laa yasmacuuna shay-an, dhagax meel iska yaallo iyo qabri meel isaga dhisan ah, laa yasmacuuna shay-an waa jamaadaadkii. Ama waa kuwa wax maqla laakiin aan ajiibi karin. Waa ku maqlay laakiin waxba kuma siin karo. Malaa'igtu waxba kuma siin karto, nebiyadu waxba kuma siin karaan, awliyadu waxba kuma siin karto, marka cid kalena waxba kuma siin karto. Allah subxaana wa tacaala keligii ayaa wax bixiya, asagaa iskale, asaa dhiibi kara waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadday idin maqlaanna idinma ajiibi karaan. Taa waa adduunyadii, khasaaradii koowaad waa, oo waxaad ka dalabtayba ka arki maysid. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakfuruuna, waa ku gaaloobayaan, bishirkikum, shirkigiina, shirkigiina iyo la wadaajintiina Ilaahay cibaadadiisa aad la wadaajiseen waa ku gaaloobayaan, waa inkirayaan, shaqo kuma lahaynay leeyihin, annagu mana na soo gasho. Ilahay wuxuu leeyahay warbixintaas lagu siiyey oo sida xaalku noqon doono haddaad been u qabtay, walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo, mithlu khabiirin, alle xood ogaay ah oo kale kuu warrami maayo, alloo kale cid ah kuu warrami mayso. Sida alla kuugu warramo xod ogaalnimada u qaado, ogaaw oo maanta ku xisaabtan, Rabbigaa keligii caabud, cibaadada asaga keligiisa iskale, cidnaha la caabudin. Sidaa waayo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka ayuu aayaadka noogu taqriirinaa, wuxuuna noo bayaaninaa Ilaahay markuu nicmooyinkiisa iyo awooddiisa noo soo sheegay. War Allaha xaqa leh oo Allaha xaqa u leh in la caabudo oo allihiin dhabka ah oo cibaadada keligiis u sugnaatay waa Allahaas. Waxa ka soo hara ka leexda, cibaado ma lahan. Cibaadada markii laga hadlaayo waay, waxa kale waa gaarkood. Darajaynta in la karaameeyo, in la darajeeyo, in la ateeco, in la jeclaado, in la ixtiraamo, in la weyneeyo waa gooni. Waxa laga hadlaayo la diidayo waa cibaado. Cibaada hadday hawshu taagan tahay, Ilaahay keligiisaa iskale, cid lala ma jirto. Haddii la baryaayo asaga keligiisaa la baryaa, haddii la magangelaayo keligiisaa la magangelaa, haddii gargaar laga dalbayo keligiisaa laga dalbaa, haddii marka majeedaa sharad laga xiranayo keligiisaa laga xirana, asagaa laga cabsanaa, sidaas asagaa la rajaynaa, asagaa la tala saarana, asagaa laga kaalmo dalba. Waa ka halkaas waa anwaaculcibaada oo dhan Ilaahay u khaalis yeel. Asaga keligiisa wax loo gowraca, asaa loo dukana, asaa loo sooma, asaa marka muddo dartiisa loo bixina, loo sadaqina, asaga dartiisa loo xajina. Waa ka wixii cibaado sheegto Allah ku khaalis yeel, midna ha ula shariig yeelin. Sidaasaa Ilaahayna baraa subxaanahu wa tacaala. Yuuliju, Allah waa geliyaa, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalinkii uu geliyaa. Habeenkii ayuu Ilaahay wuxuu dhex geliyaa maalintii, oo habeenkii oo dheereed, habeenkii aa dheeraana, markaasi maalinkii dhexgalay oo saacadihii maalinka qaar ka mida ah habeen isu bedela. Wayuuliju, Alle wuxuu gelinaa, annahaara, maalintii, fi leyli, habeenkii u dhexgelinaahu. Maalinkii aa dheeraana, saacadihii habeenkii qaar ka mid dhexgale. Wasakhara, Alla waa sakhiray, ashamsa, qoraxdii, walqamara, dayixi. Kullun, mid walba oo qoraxdii dayixi ka mida, yejrii, waa socdaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo inti kaa muddadoo musaman la magacaabay. Daalikum, midkaas oo tilmaamahaa leh oo awooddaas leh, Allaahu Alla waay. Daalikum, midkaas, ay Facala haadaa waa marka kaas arrimahaas sameeyey oo awooddaa leh, Allaahu alla waay, alladii laa ilaaha hayruhu, ilaah kale uusan jirin la caabudo. Rabbukum, rabbigiini, khaaliqiini idin abuuro idinla waay. Waaladiina kuwiise tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla weyne ka soke, waxa Ilaahay ka soo haray ee aad caabudaysaan oo aad daba ordaysaan, maa yamlikuuna ma milki karaan min qidmiirin qobtimireed, laftimireed qobkeed, xuubkeed xataa ma awoodaan. Qidmiir iyo naqiir iyo fatiil ah Qur-aanka lagu sheegay. Qidmiirku waa lafta qobka yaroo xuubka yaree cadee lafta kor saaran waay. Fatiilna waa xiriga yaroo oo lafta meesha ay ka dilaacsantaha, laftimireedka xiriga ku jira fatiila la yidhaahdaa. Dhibicda yare dhexbartanka xididkaasoo xuduntaana waxaa la yidhaahdaa qidmiir, waxaa la yidhahdaa naqiir aan iraba naqiir. Qidmiirna waa xoobkaas. Intaba marka waxaa laga wadaa yaraan, waa tusaalayn, waa yaraynta aadka ugu yar. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wax cir iyo dhul dhexdiis shay cid ka milki karta ma jirto oo laftimireed xuubkeedba la eg xataa iyo wax kasii liitaba cid ka milki karta mala, alla keliya iskale. Hadda marka cibaado male, qof aan wax lahayn cibaado ma lahan, cibaada Allaha iska lahaa leh keligii, saasuu Ilaahay leeyahay. Waxaa malaa'iga aad baryaysaan marka waxba idin tari maayaan, ama nebiyaala ama awliyaala, intaba hadda waa la baryaa. In tadcuuhum, haddaad baridaan ood caabudaan uu Ilaahay yidhi, war haddaad u qayshataan ilaahyada alla ka soka aad u qayshanayseen, noocay doonaan ha ahaadeene, laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum wicitaankiini, oo waa jamaadaad, waa sanam meel taagan ama dhagax meel laga dhisa ama qabri meel ka dhisan waay, maba maqlaayaba qayladaadii. Walow samicuu, hadday maqlaan oo qayladaadu ay maqlaan oo codkaagu gaarana, mastajaabuu ajiibi maayaan, lakum idin ajiibi maayaan oo ma awoodaan. Laa yaqdiruuna calaa maa tadlubuuna minha, waxa aad ka dalbaysaan awood iyo tabar uma hayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, adduunyadii waa kaasa hortaro, waxba ka gaari maysa, natiija lagama hayo. Haye, wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakfuruuna waa gaaloobayaan, bishirkikum, shirkigiina Ilaahay aad ula wadaajiseen oo ayaga aad cibaadadii Alle wax ka siiseen oo Ilaahay ula shariig yeesheen waa inkirayaan. Shaqo kuma lihin annaga, ayagaa la yimid, sidaas ayay leeyihiin. Ilaahayna Qur-aanka meelo badanuu noogu sheegay. Malaa'igtaa la weydiinaya, wa yowma yaxshuruhum uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Waa soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi waa lasoo kulminaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay malaa'igti, war kuwaan idinka miyay idin caabudi jireen? War kaalaya, kuwaan malaa'igay idinkay idin sheegteen. Annagu waxay yidhiheen dhagaxyadan malaa'igtay taalla ka yihiin, malaa'igtaan Ilaahay ugu dhowaanaa, malaa'igtaan Ilaahay usii marnaa, saasay sheegteene. Hadda kuwaan idinka miyay idin caabudi jireen malaa'igay? Qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lanaa an nattakhida min duunika min awliyaa. Ilaahu adaa xumaan oo dhan ka nasahan, adiga kaasoka waxba ma samaysan karno. Waa kaa fii suurati Sabana waxaan kusoo marnay. Marka mujeedaa waa beentooda yidhaheen. Marka bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Ilaahu jin iyo shayaaiin ay caabudi jireen, shaydaana u qurxiye waxaas, shaydaanay ku adeeceen, annaga maahan, shaqo kuma lihin, saasay leeyihiin. Waa malaa'igti. Nebiyada Ilaahay, Nebi Ciise tusaale usoo qaada, Ilaahay weydiinaya qiyaamihii, waid qaaluu allahuma yaa Ciisa a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciisow, adiga miyaa ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah nagala dhigto? Saalixiintii waa Maryama, Nabi Ciisena waa nebiga Ilaahay. Annaga ha nagala dhigto ilaah awliye alla ka soka la caabudo, ilaahyaal annaga waaye, idinkamaa tiriheen? Ilaahu ma dhihin, ma dhihin Allow, Ilaahay keliya caabudaan dhahay, saasuu leeyahy Nabi Ciise calayhi salaam. Waa kaa waa lagu inkiray, ma ujeedaa? Wakadalika saalixiin dhan oo la caabuday oon raalli aan ka hayn in Ilaahay loola shariig yeelo, qiyaamaha waxay leeyihin Ilaahu annaga uma diran, ayagaa iskood usoo galay. Sidaasi waay. Halkaasaa marka ka baxaysaa, khasaarahaasaad gelaya. Ilaahay wuxuu Qur-aanka in badan ku miihaaliyaa, war waxaad Alla ka soka baryayso waxay isugu jiraan mid aan waxba kuu qaba karin iyo mid aanba ogeyn inaad baridayo in kale oon warba ka halmaansan. Qiyaama markii la yimaadana cadoway kugu naqon doonaan, cadoway kugu naqon doonaan. Ilahay wuxuu yidhi ku xisaabtama, ku xisaabtama, ha ku khasaarina khasaare adduun iyo khasaare aakhira. Waayo shirkiga Ilaahay keligiisaaba kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisii waa ku filan yahay. War haddaad wax u baahan taha Alla weydiiso, wax walba asaa iskale, asaa haysta, cid asaga kasoo hortoo waxle male. Waa laysla qirsan yahay intaas. Hadda cidaan wax lahayn maxaad u weydiisane? Ciddii lamaad weydiisatid oo aad u khaalis yeeshid, Allah raalli kaaga naqanaaye. Haddaad Ilaahay ula shariig yeesho, Ilaahay raalli kaaga naqan maayo, waa ku khasaaray adduunya aakhiro. Sidaasaa Alle kaaga diga. Intaa kadib iyo bayaankaa kadib, haddii qofku si indha caddeeyo, hadda waxa waaye Allah subxaanahu watacaala asagaa hanuunka bixiye. Waa inaad Ilaahay weydiisataa inuu ku badbaadiyo, aadna markaa weydiisataa inuu kugu sugo badbaadadii waaye. Nas'alu llaha asalaamata waalcaafiya. Walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo Ilaah yidhi, mithlu khabiirin, Allaha khabiirka xod ogayga wax lamida kuu warrami maayaan. Allah kuu warramay, cid kalena kuu warramaysa. Cawaaqib alumuur Allah ka warqaba, meeshay ku dambayn doono asaa khabiiro. Si uu Alla kuugu warramay cid kuugu warranta arki maysid. Xoddaas qaado oo la soco ayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu, wardadow, antum idinku alfuqaraa'u, kuwa Baahan ayaa tihiin, ilallaahi Allah xaggiisa u baahan. Wahuwa wallaahu alle, huwa alle alghaniyu waa alla deeqtoon oo ka dhan addoommadii cibaadadoodii waxay wadaan oo dhan. Alxamiidu almaxmuudu waa alla lama hadiyo. Ilaahay markuu noo sheegay cibaadada in keligii loo khaalis yeelo, waxa ka soo harana laga leexdo, waxay doonaan iyo darajaday doonaan ha gaaraan, waxay rabaan anaan makhluuq iyo khaaliqa la yidhaah, shaqaba iskuma leh, isku xuquuq ma ahan. Xaqa alle waa gooni, makhluuqu xuquuqdooda kalena waa gaar, ha isku qasin hawsha. Sidaa marka Ilaahay noo bayaaniyey, hadde saanan dihniga iyo caqligeenna daciifka ugu soo ordin oo Ilaahay keliga iyo caabudoona yidhi ma noo baahan yaha saanan isu dhihin. Ilahay wuxuu yidhi: wardadow, Ilaahaad u baahan tihiin. Daqiiqadii ilbiriqsi makhluuqaadka Ilaahay kama dhamma, waa ka Ilaahay maamulkiisa iyo awooddiisay ku dhex nool yihiin. Ilbiriqsi kama deeqtoonaan karaan, kamana dhammaa karaan. Ilaahayna waa ka dhan yahay, uma baahna, uma baahna inay isaga caabudaan, uma baahna wax kale ugama baahna. Ayagay wax tare maahane asaga waxba usoo kordhin mayso. Allah haddaadan caabudin iyo haddii aad caabuddo, waa Allah, waa maalik, maalikilmulki waay, wax walbuu leeyahay, mulkiyuu leeyahay. Haddaad caabudana sidiisii waay, wax usoo kordhin maysid, waxna ka nusqaamin maysid. Laakiin adiga ayay dan kuu tahay, adigay badbaado kuu tahay, adigaa baahan, adigay wax kuu taraysaa waay. Saasaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu, wardadow, antum idinku alfuqaraa'u waa kuwii baahanaa tihiin, ilallaahi Ilaahay u baahan oo dhibaatoona faqiira u ah. Wallaahu alle, huwa alle alghaniyu waa alla ka deeqtoon can cibaadati cibaadihi, addoommadiisa caabudeeda Ilaahay waa ka dhan yahay, baahi uma qabo, addoommadiisa waxba ugama baahna. Alxamiidu almaxmuudu waa allihii lama hadiyo fii jamiici maa yafcaluhu wayaquuluhu wayuqadiruhu wayashracuhu. Waxa Ilaahay uu qadaray, waxa Ilaahay uu sharciyeeyey, waxa Ilaahay uu yiri, waxa Ilaahay sameeyey, Allah laguma hadiyo oo looga mahad celiyo waa alle. In yasha Allah haddii uu doonaayo, yudhibkum waa idin baabi'ina, waya'ti alla waa la imaanaa, bikhalqin abuur, abuurkoo jadiidin cusub. Ilahay hadduu doono idinka waa idin qaadana, kuwo kale ayuu keenaa oo cusub, waxba lama ah. Wamaa daalika arrinkaasi ma ahanin calallahi alla weyne korkiisa bicasiisin mid ku adag. Arrintaana Ilaahay kuma adka kumana cusla. Saa waa in yasha Allah haddii uu doono, yudhibkum alla waa idinla tagsiina, waa idin baabi'ina, waya'ti alla waa la imaanaa, bikhalqin abuur, abuurkoo jadiidin cusub. Wamaa maxaa dhaca? Ilaahay baahi uu idin qabo malaba. Tusaale gaaban, idinka asaa idin keenay, awood aad leedihiin ma jirto. Hadduu doono idinka waa idin qaadaa, kuwo kaloo Ilaahay la imaana oo cusub oo hore ka caabudaya, kuwa kalena uma baahna cibaadadoodii. Waa tusaale idinka laydin siinaayo. Arrinkaana Ilaahay kuma cusla. In yasha Allah haddii uu doonaayo, yudhibkum waa idin baabi'ina, waa idin tagsiina, waa idin dhinsiina, waya'ti alla waa la imaanaa, bikhalqin abuur, abuurkoo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaas oo inuu idinka idin baabi'iyo kuwo cusubna keeno, calallahi alla weyne korkii bicasiizin mid ku adag ma ahan. Taa ogaada waay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru ma dembaawda nafsu naf, nafta waasiratun dembaawday, wisra ukhraa, wisra nafsin naf kale dembigeed, ukhraa ee kale ma xambaarto. Ahay naf dembaawday naf kale dembigeed looma saariyo, oo hadda qof walba teediya haysata yowma alqiyaama waay. Wain tadcu hadday u yeerato, muthqalatun naf la cusleeyey, culays la saaro dembigeeda culaabiyey, ilaa ximlihaa culayskeeda in lala qaado hadday u yeerato, ximligu waa culayska rarkeedii, rarkeeda in lala qaado hadday u yeerato, laa yuxmal laga qaadi maayo, laga xambaari maayo, minhu culayska xaggiisa shay-un waxba laga qaadi maayo, walow kaana haba ahaadee midka u yeeranayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba, lagaa qaadi maayo. Inamaa in kale maahane, tundiru waxaad u digtaa nebi Allow, aladiina kuwa yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqa, bilgaybi xaal yihiin kuwa maqnaasho uga sugan alle, oo aqaamuu ooga asalaata salaadii. Waman qof tazakaa dahirsanaada, fa inamaa in kale maahane yatazakaa waa dahirsanaana, linafsihi naftiisi, wa ila Allahi Ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru noqod ku ahaaday. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu bayaaninaa haddii adigu aad amarka Rabbi qaadato ee aad ku toosnaato, haddii ay qalloocato, ciddi qalloocato qallooceeda adiga lagu qabsan maayo, waa cadaaladii Rabbi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaawday dembigeedii naf kale looma haysto, loomana qabsanayo ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxay ayadu kalbisatay ayaa loo qabsanaa. Hadday mid la cusleeyey oo dembiye dusha laga saaray, culayskii rarka in lala qaado ay dalbato, Ilahay wuxuu yidhi lala qaadi maayo. Qaraababa ha ahaatee, aabbaha ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado, hooyadaa ha ahaado, walaasha ha ahaado, gabadhaaga ha ahaado, xaaska ha ahaado, mid walba naftiisa haysata. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ilaahay wuxuu yidhi waa maalinkaa qiyaamo oo qofku uu ka cararayo aabbihii, walaalkii, hooyadii iyo xaaskiisii iyo wiilashiisii. Qof walbaba ayaga kamida arrinkiisiyaa ku filan, tiisaa haysata. Marka kaala ila qaad hadduu qofku yidhaahdo oo aabbihii uu yidhaahdo.
wiilkiisi, oo wiilku uu yidhahdo aabihii, oo dariskii uu yidhahdo dariskiisi, oo uu yidhaahdo midkii walaalkii, oo uu yidhaahdo cunugiisi cunugtiisi, walaashiisi walaalkii, kulli dhammaan lala qaadi maayo. Qof walba teedaa haysata. Maxaa yeelay maalinka hadda culayskiiyo dembigu waa wixii naarta lagu tagaayay, qofuna kaa qaadi maydo. Maanta adduunyadii culayskii waa isgarabsanaysaan, waana isla qaadaysaan, maalinkaasi layslama qaado. Ku xisaabtan. Maxaa markaa culayskaasi hadda iska sii reeb, yuusan xagga kula tegin, hadda iska dhig oo xumaantii iyo dembiyadii aad la timid waxaad ku bedeshaa toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen jala wacalaa. Shirkiga ka toobadkeen oo tawxiid ku bedel, bidcada ka toobadkeen oo sunnada nebiga ku bedel calayhi salaatu wasalaam, macsidii ka toobadkeen oo daaca Ilaahay ku bedel. Dadaalkaasi la imaam hadda adduunya intaa joogto, hadday ku xisaabtan culayskaaga cid kale kaa qaadi maydo. Sidaa waay. Qofku qofka uu dhumiyeyse dembigeedii waa leeyahay, ilaan camalfalkaagay ka mid tahay. Haddaad adigu dhuntay, dad kalena aad dhumisay oo baadi ugu yeertay, dadkii dhumay dembigoodii waa leeyihiin, adigana dembigii aad ku dhuntay waa leedahay. Dhumintii aad dadkan dhumisayna dembi kalead ku leedahayoo inay dhumaan adigaa shaqaysatay, adigaa sabab u naqatay, dembigeedaa leedahay, isdiidi maayaan. Ee waxaadan dembigeedii lahayn, sababteediina aadan lahayn, lagu saari maayo. Aayadda sida ay leedahay waa sidaas. Aayadaha kaloo dhahayo qofkii qof dhumiya dembigeeda ayuu leeyahayna, hadda sidaa waayo, camalkiisii waay. Aayaddaana qof walba camalkiisii inuu leeyahay keliya sheegtay, waa isku macnaa aayadihii waay. Marka iskamana hor imaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi cid cid iga qaad wax ka yeelaysana, ehelka kan kugu dhowo kugu jecelba ha ahaadee, waalid iyo wiilkiiba ha ahaadeene, ma la arkaayo Ilaahay yidhi. Maanta marka ku xisaabtan nebi Allow calayka salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi waxaad u digtaa oo digitaankaagu macnaha waxa ku nafcista oo kuwaana qaata waxa aad sheegaysid waay. Ee dadkao dhan uu nabiga u digaa, laakiin digitaanka waxa ay anfacday oo ku faa'iiday oo kuwaansamay waa ulul absaarka waay, waana kuwa Rabbi ka baqa ayagoo ka maqan oo camal saalixana la yimaado, salaadii ooga, kuwaasi waay. Ilahay wuxuu yidhi ciddii wanaagsanaata oo camal wanaagsan la timaada, nafteeda wanaagiisa kusoo naqana, sida xumaantaba nafteeda ugu naqanaysay, Allahna u naqon doontaan. Walaa taziru ma dambaawdo waasiratun nafsun naf, nafta waasiratun dambaawday, wisra ukhraa mid kale, naf kale dembigeed ma qaado. Wain tadcu hadday u yeerato muthqalatun mid la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey ilaa ximlihaa rarkeedii hadday ugu yeerato in lala qaado oo dembigii qayb laga qaado, laa yuxmal laga qaadi maayo minhu xaggiisa shay-un shayna laga xambaari maayo, walow kaana haba ahaaday midka u yeeranaya daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba, waalidkii iyo caruurtii midkuu doona ha ahaado midka qayla dhaansanaya, laga qaadi maayo. Ilaah yidhi ku xisaabtan. Inamaa in kale maahane tundiru waxaad u digtaa oo digitaankaaga kuwaana qaata aladiina kuwii ayuu Ilaah yidhi yakhshawna ka baqa rabbahum Rabbigood bilghaybi xaal yihiin maqnaasha kuwa ugu sugan, kuwa Allah ayagoo ka maqan oo aanan arkaynin uu ka qarsoon yahay ka cabsada ee iimaan bilghayb la yimid, wa aqaamuu oogeen asalaata salaada oogay, kuwa ayaa kuwaanadaada ku cibro qaata oo ka faa'iidaysta ayuu Ilaahay leeyahay. Waman ruuxii tasakaa dahirsanaada, fa inamaa in kale maana yatasakaa waa dahirsanaana linafsihi nafsadiisa u dahirsanaana oo faa'iidada ka timaada naftiisa leewa. Wa ila Allaahi Allah xaggiisa un oo keliya ayaa almasiiru noqod ku ahaaday. Ilaahay xaggiisa ayaad u ahaanaysaan oo u laabanaysaan. Wa ila Allahi almarjicu walma'aab. Waa kaa wasayajzii kullu caamilin bicamalihi, Ilaahay mid kastoo camal falana camalkiisu ku abaalmarin doonaa markii loo laabto. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayr hadduu la yimaado khayr, shar hadduu la yimaadana shar. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay ku xisaabtama towxiidkii iyo bacigii, sidaa u ogaada, taa uga xisaabtamo, sidaa ku socda oo idinkoo indhacadaynaa qiyaamaha soo istaaginina. Sidaa ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru. Meesha ha inoo joog darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.